Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mida magaalooyinkii waaweynaa ee laga difaacayay magaalada Mekele ee caasimada gobolka Tigrayga ayay guud ahaanba soo jabsadeen ciidamada milatariga Itoobiya iyo ciidamada huwanta ee garabka siinaya, iyadoo dagaaladii abid ugu cusla ay ka soconayaan deegaanada ku hareereysan caasimada gobolka Tigrayga. Ugu yaraan 90 kilomitir keliyahana loo jiro magaalada, dagaalo aada u culus oo faraha lagaga gubtayna ay dhex marayaan xogaga TPLF iyo ciidamada militariga Itoobiya iyo saaxiibadooda garabka siinaya. Magaalada Adigrat ayay ka dhacayaan dagaalo culus oo habeennimadii xalayd ay la wareegeen ciidanka militariga Itoobiya ayay mar kale kusoo rogaal celiyeen xogaga TPLF oo dagaal rogaal celis oo aada u ballaadhan ka sameeyey magaaladaasi, iyadoo dagaalo aada u culus ay deegaanadaasi ka soconayaan. Xogaga Tigrayguna ay isku dayayaan inay magaalada gacan ku hayntada mar kale dib ula wareegaan, iyadoo dagaalku uu kusii fidayo deegaano aada u ballaadhan. Ciidanka dowladdana ay isticmaalayaan awoodihii ugu dambeeya, dagaalkuna uu yahay mid aada u khasaaro badan. Sidoo kale dagaalo aada xoogan ayaa ka soconaya waqooyi galbeed Tigray, iyadoo ciidamada huwanta ee kasoo galaya deegaanada Shira iyo dhanka waqooyi galbeed Tigray ay dagaaladu aada u sii xoogeysteen. Ciidamada dowladda Itoobiya ayaa sheegay inay guulo waaweyn ka gaadheen deegaanadaasi, dagaal xooganna ay kula jiraan xoogaga TPLF. Ciidamada dowladda Itoobiya ayaa sheegay inay ku wajahayiin magaalada Mekele, caasimada gobolka Tigrayga, ayna geli doonaan maalmaha soo socda, ayadoo weli iska hormaadyo aada u ballaadhan deegaanadaasi ka socdaan. Dowladda Itoobiya, ciidamada Eritreana ay isticmaalayaan awoodihii ugu dambeeyey, diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ayaa duqeymo culus fulinaya, iyagoo beegsanaya fadhiisimaha ciidamada TPLF. Milatariga dalka Eritrea ayaa lagu eedeeyay inuu xasuuqii abid ugu cusla ka geystay xuduuda gobolka Tigrayga, deegaanada Badma, Rama iyo deegaano aada u tiro badan gacanta ku haya militariga Eritrea ee sida weyn uga dagaalamaya waqooyi galbeed Tigray, iyadoo ciidamada Eritrea la sheegay inay xasuuqeen boqolaal rayid ah oo deegaanka Tigrayga, iyadoo dagaalada ka soconaya gobolka Tigrayga ay khasaare aada u ba'an ay dhalinayaan, dagaalkuna marba marka ka dambaysa uu ku sii fidaya deegaano aada u ballaadhan. Sidoo kale gobolka Oromiya ayay ka soconayaan isku dhacyo aada u ballan u dhexeeya ciidanka militariga Itoobiya, ciidanka Liyu Booliska deegaanka Oromada oo garab siinaya oo dagaalo xoogan kula jira dagaalyahanada aadka u hubaysan ee OLLF ee dagaalada xoogan ku haya fadhiisimada ciidamada dowladda. Gobolka Oromiya ayaa waxaa ka soconaya dagaalo aada u ballaadhan oo guud ahaan ku fiday deegaanka Oromada, iyadoo jamhaddu ay dagaal gelinayso kumanaan dhalinyaro daayar oo ay ka dhaadhicisa fikradda jamhadda ama dib u xoreynta deegaanka Oromada, iyadoo sidoo kale la sheegay dagaalka inay kusoo biireen dhalinyaro aada u daaweyn ama odayaasha waxa loo yaqaano ay duqeyduna dagaalka qayb libaxla ka qaadanayaan, jamhadduna ay furaysa xeryo ciidan oo lagu tababarayo ama lagu dhaqan celinayo dhalinyarada deegaanka Oromada si loo fahansiiyey fikradda dib u xoreynta deegaanka Oromiya. Milatariga dalka Soomaaliya ayaa weli howlgallo ballaadhan kasii wada koonfurta dalka Soomaaliya, iyadoo deegaano aada u ballaadhan ay ka soconayaan howlgallo aada u ballaadhan, dowladda Soomaaliyana ay gulo waaweyn ka sheegatay dagaalka ay kula jirta xooga gaargagixisada. Ciidamada milatariga Soomaaliya ayaa sheegay inay fadhiisimo waaweyn oo xoogaga argagixisada ay burburisay, saraakiil sarsarena ay gacanta ku soo dhigtay, welina dagaaladu ay kasii soconayaan deegaanaad u ballaadhan oo ka tirsan Shabeellaha Dhexe, gobolka Hiiraan iyo deegaanaad u ballaadhan oo ah goobaha ay ka curteen dib u xoreynta dalka. Welina laga dareemaya dhaqdhaqaaqyo milatari oo aad u ballaadhan ay ka soconayaan deegaanadaasi, iyadoo ay dowladdu wado howlgalladii abid ugu ballaadhna. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaa warkeena ku eegayna. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 25-ta bisha 10aad.
2022. Haddaynu gudagallo wararkeeni oo faahfaahsan, dagaalada culus ayaa ka soconaya goobihii sida weyn looga difaacayay magaalada Mekele ee caasimada gobolka Tigrayga, iyadoo ciidamada dowladda Itoobiya iyo saaxiibadooda ay soo jabsadeen buundooyinkii waaweynaa ama goobihii difaaca ee xogaga Tigraygu ay sida weyn uga difaacayeen caasimada gobolka Tigrayga. Ciidamada dowladda Itoobiya oo cagta soo mariyay magaalada Dikrad oo ah magaalada istiraatiiji ah ama magaalada inta badan xogaga TPLF ay sida weyn ugu taamayeen ayaa hadda wajahaysa dagaalo aad u culus ee xogaga Tigrayga iyo ciidamada dowladdu ay ku dagaalamayaan ama dagaalo xoogan ay ku dhex marayaan duleedka magaaladaasi. Magaalada Digrad iyo magaalooyinka ku hareeraysan ayaa waxaa ka soconaya dagaal aad u culus oo laisku wadaarsanayo hubka aadka u culus. Ciidamada dowladda iyo xogaga TPLF ay dhex marayaan dagaalo faraha lagaga gubta, iyadoo ciidamada dowladdu ay sheeganayaan gulaad u ballaaran. Sidoo kale waqooyi galbeed Tigray ay dagaalo culusi ka soconayaan, iyadoo xogaga TPLF ay deegaanadaasi ka sameeyeen abaabul aad u culus, dhalinyaro aad u tiro badan ay dagaalka dib ugu gureen, iyadoo xaalkuu faraha ka baxay. Ciidamada Eritrea oo garab weyn sinaya ciidanka dowladdana ay geysanayaan duqayma aan kala joogsi lahayn. Sidoo kale ciidamada dalka Eritrea ayaa lagu eedeeyay inay xasuuq aad u ba'an ka geysteen gobolka Tigrayga, inay xuduudda deegaanka Barma loo yaqaana iyo deegaano aad u tiro badan uu ka dhadhaaqa militariga dalka Eritrea uu ku laayay dad rayid oo aad u tiro badan. Ciidamada Eritreyaanka iyo xogaga TPLF ayaa waxaa dhex maraya dagaalo aad u culus, iyadoo ciidanka Tigraygu ay qaadayaan weerar aad u xoogan oo ay ku doonayaan inay guud ahaanba ciidamada Eritrea qulqulka iyo isku ballaarinta deegaanka Tigrayga ay xakameeyaan, ayadoo dagaalo culus ay dhex marayaan. Gobolka Oromiya waxaa ka soconaya dagaalo aad u culus oo u dhexeeya dagaalyahanada OLF, militariga dalka Ethiopia, ciidanka Liyu booliska ee deegaanka Oromada oo garab siinaya militariga, ayadoo dagaalku uu ku sii fidaya deegaano hor leh, jamhaduna ay gula waaweyn sheeganayso. Jamhadda OLF oo taageero ka helaysa dhalinyaro aad u tiro badan oo si weyn ugu soo qulqulaysa xeryaha jamhadda ayaa guulo waaweyn ka dhalisay baa layidhi dagaalka ay kula jirta ciidamada dowladda, ayadoo marba marka ka dambaysa dagaalku ku sii fidaya deegaano hor leh, ciidamada jamhaduna ay guulo waaweyn ka gaadhayaan. Qodob-bareedkeena ugu dambeeya, militariga dalka Soomaaliya ayaa guulo waaweyn ka sheeganaya dagaalada ay kula jiraan xoogaga argagixisada ee deegaanada aadka u ballaaran ee koonfurta Soomaaliya ka soconaya, ayadoo ciidamada dowladda Soomaaliya Shabeellaha Dhexe ay ka fuliyaan howlgalo militari oo aada u ballaaran, dagaalkuna uu yahay mid baaxadiisa wata, argagixisadana uu soo gaadhay baa layidhi jabka abadigu cusla. Howlgallada ka soconaya dalka Soomaaliya ee la doonayo in lagu nadiifiyo guud ahaanba deegaanada ay ku sugeen argagixisadu ayaa cirkaas ku sii shareeray, ayadoo firxadka argagixisada si weyn looga dareemaya deegaanadaasi. Tan iyo kulanti dambe wacan, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.